Waxa waaya, maadaama lagu jiro wakti siyaasa lagu jiro, in aan iin sheega ujeeddada aan leeyahay xagga siyaasadda oo loolanka sanadkan 2022 inaan iin caddeeyo. Haddaan ka horena waa in caddeeyaan u malaynaa. Waxaan dhahay xisbiga Jubilee ayaanu ku taaganahay. Waxaan rabaa gabnanimada markoo mar labaad reer Wajeer iyo saaxiibyaalkay mar bay shuluq igu siiyeen, mar labaad inay haddana shuluq igu siiyaan. Marka taas waxay ahayd Jubilee, xisbiga Jubilee bay ahayd. Laakiin sida waa maqasheen aan malaynaa, si aan la filinayn ayaa dhacday. Marka xisbiga waxaa la rabaa ninka keetiga keeni kara inay u dhiibaan, laakiin waxaa dhacday xisbiga Jubilee iyo kuwo kaloo badan. Jubilee kelixa maaha, waa qasan yihiin meel walba. Kana saaxiibkaya ii, tana gabadheena girlfrienda ii, ninkaana walaalkaya ii, haddii kana lacag bixiy ii, hadday noqoto saa, dee waxaa waaye dadka soo bixi doonta maxay dhali doontaa? Waay taas waxay dhali doontaa in Jubilee iyo xisbiyaalka kaleba ujeeddadii ay lahaayeen ay maaragtay ay gaari waayaan. Marka haddii ay arki waayaan ninka waaye aragga ah, ninka 40 sana, 45 sana dadweyne hor taagnay, mar aan macallin ahay, mar aan education officer ahay, mar aan ahay MP, mar assistant minister aan ahay, minister, ambassador, haddana governor, haddii arki waayaan taas waa iyo shaawriyaa. Haddii taa arki waayeen, waa shuurkood. Annaga waxaa weeye xisbiga asaga ayaa dan lah, xisbiga asagaa dan lah, xisbiga asagaana raba moogi. Annaga xisbi waxaa waaye waa un baas la raacay oo halka inta laga raacay Islii loogu dego ya. Marka baasastana waa badan yihiin. Maxamed Abikaraa sheeg, waa 82 baas. Marka 83 aan dhaha, midka saddexaad ayaanu aniga u guuri oo la dhaha independent. Waxaan rabaa loolanka inaan independent ku gala. Independentna shay cusubnaad inku yaa malaynaa reer Wajeer. Marka waxaa waaye independent ayaa ugu fiican horta. Waxa lagu tagaa ama governor lagu noqdo ama president lagu noqdo ama MP ama MCA, sababtoo ah independent waxaa waaye adiga xisbi fulaan iyo waxaana gacan siinaa dhihi maysid. Inta aan xisbi aan qabin oo dhan ayaa marka gacan ku siinaysa, amaba intiiba independent ah kulligood. Marka wixii la danayna waxaa waaye dadweynaha. Dadweynaha ayaa kura iska leh, ama Jubilee ahaw ama ODM ahaw ama UDA ama UDM ama waxaad ahaataba, kuraha waxaa waaye ma laha xuduud, ma laha. Marka annaga, aniga gaar ahaan, waxaan ninka rabaa kuraha inaad isiisiin. Sababaha maxaa waaye? Waa mahadsantiin. Sababaha aan u taagana maxaa waaye? Number one waaba iin sheegayba. War 25 sano ayaanu siyaasad ma ogi, wax kale uga shaqaynaynin ma laha. Ya qaarkiin ma dhalin aan malaynaa dhalinyarada. Ya 20 kalena waxaa waaye macallin aan ahay amaba waxaan ahay education officer. Marka waxaa waaye dadweyne baanu hor taagnayn. Marka waxa waaye maadaama waaye arag aan nahay, odayaalka qaarkoodna ay dhaheen hayiin waaye, sida sid Soomaali u dhahay, dee ani hayiin baan ahee. Ya waxa waaye nin odayaan ah, nin waaye aragaan ah, nin dad soo dhaqay ayaan nahay. Taas waa midda koobaad. Midda labays waxaa waaye aniga reer Wajeer meel walba meel aan tegin ma laha, ama macallin markaan ahay amaba intaan siyaasa ku jiray.
Dadka waa garanaa siday kale yihiin, qolo qolo iyo dandan, kuwa yar, kuwa badan, kulli waan kala garanaa, wax liiga sheekayna ma laha. Laakiin dad indhago'on ah oo waxba ogeyn oo hataa cidda ay ka dhasheen aan garanayn, waxaan maxaa waaye lugooya lalaa sooma. Walaalayaal, idinka haddaad tihiin Soomaalida guud ahaan, reer Wajeer keliyaxba maaha, meel kasta, hataa Mandheera waa ka halawday arrinteeda. Marka waxa waaye waa meel walba waa sida Wajeer oo kale dambe u halawday. Marka waxaanu doonaynaa in talada gacanta aan ku qabsano, tala aan marka aan u celinin madaxweynehana kala bixinaa iyo hebelaana kala bixinaa iyo Railaana kala bixinaa, ma jirto warar la dhaha. Annaga aan iskala bixinna, aanu fiirina wixii danteenna ya danta Soomaalida, dadka, danta reer Wajeer meeshii ay ku jirto idinkaa garana. Waxaa kaloo ani aan rabaa, sababaha aan u rabaa waxaa waaye wixii aan qabtay afkiina isku sheegteen aan umalayna 5-tii sano oo 2013 ilaa 2017 reer Wajeer waa dagaalamayan, soo ma? Soo saas ma? Dagoodiya Dagoodiya dhexdiisa dagaalamaya, Dagoodiya Ajuuraana dagaalamaya, Dagoodiya Garaa dagaalamaya, Ogaadeen Ogaadeenaa dagaalamaya. Ma garanaysa horta Ogaadeenkeenaas dagaalamaya, kuwa Wajeer iyo waxaa dagaalamaya iyo kuwa Gaaris, sooma? Waasow Waasow waa lagu dagaalamaya, sooma? Marka waxaa waaye meeshii waxaa waaye waxay noqotay 5-taas sano wax ma la qabtay maba jirinba. Aniga Ilaahay baa igu garab galay. Markaan soo galay idinka isoo geliseen iguma khasaarin aan umalayna, soo saas ma? Well, ninka la dhahay falleerta isha midka igu dhacday iyo midka salka ugu dhacday ya kee lagaa bixiya markii la dhahay, ninka wuxuu dhahay horta aan fariista midka salka iga bixiy, sooma? Horta reer Wajeer dagaalkii iyo wixii markaa maaragtay aan ka joojin, alxamdulilah ay dhaheen, markaa salkay dhulka dhigteen. Marka walaalayaal, nabadgelyo wax ka weyn miyaa jira? Mise waaba hilmaanteenba? Uma la ilow dhawaal dheh, ma hilmaanteen? Intii yareeon maqnaayo hataa Booranta aan layshinayno walaaleenahay. So Booranta waa dogsantii, wax yar markay soobiyaan waa utagaya helicopter iyo balaayaan qaadan jirna, sooma? War wixii aw ya wixii aw waa la waay. Marka hadda waxaa waaya waxyaalaha aan qabtay kuwaasaa ka mid ah. Waxyaalaha kale oo reer Wajeer aan u simay oo inaad hilmaanteen aa la arkaa waa ward based projects. Ma maqasheen idinka taa goor? Wardadka Wajeer waxaa waaye waa 30, 30 ward ayaa ku yeesha Wajeer County oo dhan. Ama Maxamed Cabdi ha laga soo doorta oo kuwa ha u badiyeen ama ha yareena ama aanba laga dooran, soo kulligiin soo leema simin ya 25 milyanaa la siinaya sanad walba aan siinaa. Laakiin MCAs ka hadday xoogoo maamulka hadlee, walaalayaal, ani aan liigu eedi, laakiin kuwo badan oo shaqo fiican qabteen waa jiraan, ogaada ya kuwa iyaga hala soo celiy. Laakiin lacagta ayaga ma laha ogohe, lacagta countiga iska leed, Maxamed Cabdiyaana bixi. Haddaba taad ogaada, MCA la maaha lacagta ayaga maamul uma dhahna hoosaan moogi ya. Marka wax loo simay reer Wajeer oon anigu faani kara oo Kenya oo dhan ay marka waxaan anigu faani kara taasaa ka mid ah oo reer Wajeer loo simay. Wax la simay iyo waxay kala yihiin iyo wax xoogoo meeloo loo yaro badbadina, soo maha? Ama population ha ku bataan ama waxoogoo horumarkooda xoogoo daliiday, laakiin midda loo simi taasaa ka mid ah. Haddana insha Allah wixii qabyo noqday oo xagga maamulka ward based projects waa la hagaajinaa, guddi aan usuubinaynaa, ward walba guddi baa aad lahana insha Allah, haddii aad aniga igu soo celisaan insha Allah. Midda kale oo ligu eedo aad iyo aad waxaa waaye yani Maxamed Cabdi oo waxaa jira pending bill badanaa jira. War pending billka horta se isku imaaday? Waa su-aalka, se isku imaaday pending billka? Pending billka wuxuu ku imaaday Nin caloosha laga haya dabada kama cadaadnimo yaa dhihi jirta oo aniga keesaaba liigu fure, yaa igu furay keeska? Ma madow igu furay mid Soomaaliya igu furtay? Weliba Dagoodiya igu furay, sooma? Faya igu furay qaarkood, Faya iyo Dagoodiyahan bay ahayd, soo ma? 2 sano ugu horreysa Ogaadeen kuma jirin, Garra kuma jirin, Kolotra kuma jirin, Ajuuraan kuma jirin. Waa Dagoodiya, waa Dagoodiya, sindiyo. Waxa hadda meeshaan haddana yani wax walba halayn raban waa Dagoodiyi, sooma? War aniga labadaas 3 sanaa la dhehe, waaba sanadna waaba lagu daro la dhahay, maxay ahayd baashi, corona waaba jire mo. Marka maba shaqayn aniga. Marka waa mar impeachment iyo mar hase hatee maxaa dhacay? Waa impeachment iyo keeska hore kulli soo kuma aan guulaysanin. Guushi maxaa waaye? Maxaa keenay guushi? Waxaa keenay xaq darra aa liiga galay, sooma? Soo saas ma? Ilaahay baa ii hili, sooma? War Ilaahay aba ii hili, idinkana ii hiliseen. Waa ku celinaa midaas. War Ilaahay ii hiliye oo gaalada, hataa gaalada ii hilise, saddex judge oo High Court ii hilis, saddex judge oo Court of Appeal ayaa ii hilis. Marka walaalayaal, oo idinka ma ii hilin weyseen idinkoo Muslim? Marka anigana insha Allah marka dhibkaas weyn ay soo gaaray oo sharaftayda hoos u dhigay, ujeeddadana maxay ahayd? Intaas ujeeddada kulli siyaasa ay wada ahayn, sooma? Ya, kulli siyaasa ay ahayd. Marka hadday wax siyaasa ay tahay, siyaasada markaan waxa waaye solutionkeeda waaba la gaaray, sooma? Maxkamaddu way soo celisay, reer Wajeer shalay ay soo doorteen. Marka hadda waxaanu rabi lahay, maadaama waktiga aad naga dhumin oo wixii aan qaban lahaynaba hadda inta yar ona sheegay oo un midnimada reer Wajeer iyo development xoogaho iyo midaan ward based aan dhahay iyo nabadgelyada iyo waxyaalo yaraan sheegay, waxyaalo badan oo kale oo qabyaana waa jireen, laakiin ma shaqaas qabani mise dhaar walba kootini Nairobi ad imaade. Marka walaalayaalow, waa oynahayaa, ilintayga tagtay. Marka nin oday aan oo waktigana sagootinaan gaare, bal isagootiya oo anigana faataxadan in mare 5 sano kilax waaye shuluq mar labaad. Marka warka waa badi, waa ogsoonahay, dhib badanaa jira, heshiis iyo waxyaala, weliba gaar ahaan cidda Dagoodiyaha iyo gaar ahaan Fayga waxay dhaheen waa waxa Wajeer wereerina waa annagii, waa soo tashanaynaa. Tashiga diyaar aan u ahanay, laakiin xaqa ha la fiiriye. Ninkii maaragtay reer Wajeer ay ku kalsoon yihiin intaanoo dadda ani umaba yeerin, kulli dad yar kilxan u yeerin. Waxay u imaadeen waxaa waaye Maxamed Cabdi xaflad qaba kilxa loo imaado, wax kale maaha. Walaalayaalo, inaad intaas ogaatiin aan rabaa. Markoo keliya dhallinyaradiina weliba hadda soo korahay, hanuun idinka qabiilaysi iyo waxaan idinku garan maayo. Waxaa waaye inaan qabiilaysiga aan duugno, yaa wax noo qabana aan dhahna, yaa reer Wajeer midaynaa. Reer Wajeer kilax maaha, ina North Eastern midaynaa, Muslimiinta midaynaa oo wax qaban kara ayaanu doonaynaa. Marka waxaanu rabaa ani hadda pending billka la sheegana waa badan yahay, waa ogsoonahay. Hadda budgetka waa ku daray sanadka soo socda, budgetka waa lagu daray, sanadkaana wax baa laga bixinaa. Haddana problemka waxaa waaye.